Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawada, halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee, asxaabtaadana usii share garee, qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb, waa inoo muhiime. Kuna soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee Soomaalida iyo caalamka. Ahlu Sunna oo isugu tegay meel u dhow Dhuusamareeb sheegana bartilmaameedkooda. Maamulka Galmudugna waxay ugu digeen inaysan weerar dambe kusoo qaadin Ahlu Sunna, haddii ay dhacdana natiijadii ugu xumeyd ay la kulmi doonaan. Cududa ciidan ee Ahlu Sunna halka ay gaarsiisan tahay ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Xilliga la bilaabayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi oo la shaaciyey. Daalibaan oo weerar ku qaaday xaflad aroos ah kuna dishay saddex qof, tiro intaa ka badanna ku dhaawacday. Olole lagu beegsanayo Soomaalida oo Ankara ka bilowday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse waxaa iga xasuusinah inaad janalka subscribe aad dhahdo, muuqaalkana asxaabtaada aad usii share gareyso, like-na aad saarto, aragtidaada qurxoon inoogu reeb qeybta hoosena, waa inoo muhiime. Markana u diyaar garooba qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay daawadee, tan iyo markii xoogaga Ahlu Sunna ee Arbacadii isaga baxeen magaalada Guraceel ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay isku uruursanayaan deegaanka Bohol oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha Ahlu Sunna oo sheegay in haatan uu bartilmaameedkoodii ku kooban yahay xarakada Al-Shabaab si ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Madaxda arrimaha siyaasadda ee Ahlu Sunna gobolada dhexe, Cabdinaasir Aadan Xuseen, ayaa Jimcihii sheegay in aysan duulaan ku ahayn maamulka Galmudug, balse ay doonayaan inay Shabaab ay ka saaraan gobolka intiisa kale. Ahlu Sunna Wal Jamaaca taladeedu waxa ay tahay in qaabkii ay u shaqeynayeen oo ahayd in ay Al-Shabaab ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed, dadkooda iyo shacabkoodana ay hiil u yihiin markasta oo ay ugu baahdaan, ayuu yidhi Cabdisalaan Aadan Xuseen. Waxa uu ku celceliyey inaanu qorshahooda qayb ka ahayn dagaalka ay la galeen Galmudug, taasi beddelkeedana ay Galmudug ugu baaqiyaan nabad. Ahlu Sunna Wal Jamaaca markasta waxa ay ku baaqaysaa nabad, haddana nabad ayay ku baaqaysaa, ayuu yidhi Cabdisalaan Aadan oo ah madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlu Sunna gobolada dhexe. Cabdisalaan Aadan ayaa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ku eedeeyey inaysan dhab ka ahayn la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, halka Ahlu Sunna ay ka go-an tahay in ay wiiqdo xarakada Al-Shabaab, waa uu sidoo hadalka u dhigay. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdisalaam Yuusuf Guuleed, ayaa mar sii horeysa sheegay in ay soo rogaal celinta xoogaga Ahlu Sunna ay ka dambeysay kadib markii ay dagaalada beelaha kusoo bateen gobolada dhexe iyo Shabaabka oo caqabad ku noqday Galmudug. Ahlu Sunna waxay aragtay fursad ay dareensan tahay inay kusoo rogaal celin karto. Waxay fursadaasi ka dhalatay dagaalka qabaa'ilada ee deegaanka kusoo batay iyo Shabaabka oo caqabad ku noqday gobolka. Waxa uuna fursadaasi abuuray maamulka Galmudug. Waxa ay rabaan siyaasad ahaan in dib ay u qabsadaan maamulkii hore looga saaray oo ay buuxiyaan meelaha ay dabacsanaanta ka jirto, ayuu yidhi Cabdisalaam Yuusuf Guuleed oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. 18 bilood oo Ahlu Sunna ka maqneyd gobolada dhexe ayaa la fahansan yahay in ay Shabaab ku culeys soo saareen Galmudug, iyagoona maamulka kala wareega deegaano dhowr ah. Dhanka kalena, dabley isku sheegtay in ay yihiin Daalibaan ayaa weerar xaflad aroos ah ka dhacaysa bariga dalka Afghanistan si ay ugu joojiyaan muusiga halkaas ka daarneed. Waxa ayna dileen ugu yaraan saddex qof, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay dowladda. Afhayeenka Daalibaan Xisbullaahi Mujaahid ayaa sheegay in laba ka mid ah saddexda qof oo weerarka soo qaaday la xiray, waxa uuna beeniyey inay u shaqeynayeen Daalibaan. Saddex qof oo iska dhigayay Daalibaan ayaa gala xaflad aroos xalayta, waxa ayna dalbadeen in la joojiyo muusikada, ayuu yidhi. Rasaasii ay fureen ayaa waxaa ka dhashay inay dhintaan ugu yaraan saddex qof, dhowr kalena dhaawac halkaasi uu kasoo gaaray. Laba ka mid ah tuhumayaasha waxaa xiray Daalibaan, waxaana baxsaday mid weli lagu raad joogo, ayuu yidhi afhayeenka Daalibaan.
Mujaahid oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in kooxdan adeegsato magaca Imaaraadka Islaamiga ah si ay u fuliyaan hamigooda shaqsi ay wajihi doonaan shareecada Islaamka. Qof ka mid ah ehelada dhibanayaasha ayaa sheegay in dagaalyahanadan ay fureen rasaas badan xilli uu daarnaa muusig. Muusikada ayaa mamnuuc ka ah markii ugu dambeysay ee Daalibaan ay maamuleyso Afghanistan. Ha yeeshee, inkastoo ee dowlad cusub aysan weli amar ka soo saarin, haddana hoggaankeeda waxa ay muusiga u arkaan jebinta shareecada Islaamka. Dowladii hore ee Daalibaan ee Afghanistan xukumaysay 1996kii ilaa 2006dii ayaa dalka kusoo rogtay shareecada Islaamka, waxayna shacabkii jebiyey wajihi jireen ciqaab adag. Ha yeeshee, tan iyo intii ay xukunka kusoo laabatay bishii Agosto, Daalibaan oo raadinaysa aqoonsi caalami ah iyo in laga qaado cunaqabateennada dhaqaale ee saaran ayaa isku dayaya in ay ismuujiso in ay tahay qunyar socod. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaane, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga iyo booliiska Midowda Afrika ee AMISOM ayaa booqday ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed si ay u qiimeeyaan niyadda ciidamada, daryeelka iyo u diyaargarowga sugidda doorashada baarlamaanka ee soo socota. Saraakiishan oo horkacaya taliyo ku-xigeenka ciidamada AMISOM u qaabilsan dhanka taakuleynta iyo saadka iyo taliyaha AMISOM ayaa saraakiisha waxa ay la falgaleen ciidamada ilaalinaya iyo taageerada xarumaha dowladda ee gobolka. Taliyaha booliiska AMISOM ayaa qiimeeyey u diyaarsanaanta howlaha ciidamada, hab u socodka amniga doorashada, waxayna dib u eegis ku sameynayaan isku dabaridka iyo howlgallada wadajirka ah ee AMISOM iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Degmada Baraawe ayaa waxaa ku yaala mid ka mid ah 12 xarumood ee isku dhafka ah ee dalka, kuwaasi oo loo dhisay inay isugu yimaadaan saraakiil ka kala tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, NISA iyo ciidanka xoogga dalka si loo sugo amniga guud ee dalka. Ugu dambeyntiina, dad loo qabqabtay muwaadiniin Soomaali ah oo lagu dilay Hindiya. Dhalinyaro Soomaali ah ayaa waxaa muwaadiniin kale oo Soomaali ah ku dileen magaalada New Delhi ee caasimada dalka Hindiya kadib khilaaf soo kala dhexgalay. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Fiin ayaa ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada loo geeyay dalkaasi Hindiya, ha yeeshee uu sababay in ay dilaan Soomaali kale. Ciidanka booliska Hindiya ee ka howlgala magaalada New Delhi ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay dilkaasi ku qabteen 7 ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo loo haysto inay dilkaasi ka dambeeyeen, haatanna baaritaano ay ku socdaan. Mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta magaalada New Delhi ayaa sheegay in dhalinyarada dilka u geysatay muwaadin Soomaaliyeed badankood gacanta lagu hayo, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la dilay uu dhowaan dhammaystay waxbarasho. Caalamka daafihiisa kala duwan ayaa waxaa mar waliba si bareer ah loogu dilaa Soomaalida, waxaana jira in dilkaasi ay ka dambeeyaan intooda badan Soomaali dhexdooda oo khilaaf uu soo kala dhexgalay. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad janalka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad usii sheergareysaan asxaabtiina kale. Qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Mahadsanide. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.